أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. باب في مقدمات الطهارة ومقاصدها. Wuxuu baab yahay dahaaradii muqadamaadkeedii iyo maqaasideedii ayuu baab yahay. Dahaara markii la yidhi xagga luqa ahaan alkhuluusu min addanas, wasakhdii oo laga khaalis noqdo oo laiska nadiifiyaa la yidhaahdaa xagga luqa ahaan dahaaro, walow macnawiyan, macnawiga ha noqoto, xisiyay noqoninba eh. Yacni macnawi markii la waxaa weeyaan waxyaalihii amraadul quluubta ahayd sida xiqdigii iyo cujbigii iyo waxyaalahaasoo dhan oo laiska dahiro oo laiska nadiifiyo, xagga luq ahaan waxaa la odhan karaa dahaaro. Xagga sharciga markii la yidhaha dahaaro waa amrun ee waan u dhaadhici doonaa horta insha Allahu tacaala. Kaxadathin khabathun rafcuhu bimaa'in daahirin laa qaliilin mustacmalin fiihi aw fii ghaslin ushturida wujuuduhu bacda faslihi aw qablahu lixadathin tajadada aw tacadada maxaluhu xataa yaksura. Musanifka markuu ka soo baxay qaybtii muqadamadii ahayd, wuxuu halkan ka guda gelayaa dahaarada ayuu ka guda gelayaa. Dahaarada waxay iska leedahay wax la yidhahdo maqaasid iyo wax la yidhaahdo wasaa'il iyo wax la yidhahdo wasaa'il wasaa'il. Dahaarada maqaasideeda waa afaro: alwuduu'u waa weysaysigii, waalguslu mayrigii, iyo watayamumu booraysigii ama gabagabaysigii, iyo isaalatu najaasa. Afartaas waxaa la yidhahdaa maqaasidu dahaara. Maqsadka iyo ujeedka dahaarada looga jeeda waa afartaa un. Afarna wasaa'ilo waxaa lagu gaara afartan maqaasida ah, waa almaa'u waalturaabu wa aalatu dabqi wa xajaru istinjaa. Afartaana waxaa la yidhahdaa waa wasaa'ilo, waxaa lagu gaarayaa afartan maqaasida lagu gaarayaa. Labana waxaa weye wasaa'il wasaa'il, alawaani walijtihaad weeye. Labadaa marka waxaa lagu gaarayaa waa wasaa'il wasaa'il. Awalan waxaa lagu gaarayaa ijtihaadkii iyo weelashii, biyihii baa lagu gaarayaa, ama labada shay markay isku shabahmaan lagu ijtihaado, ijtihaadkaada wuxuu ku gaarsiinayaa midkii daahirka ahaa, dabadeed baa cibaadadii lagu sii gudanayaa. Waa wasaa'il wasaa'il. Marka la soo koobo markaa baabkan dahaarada tobankaasuu ka kooban yahay: afar maqaasida iyo afar wasaa'il ah iyo laba wasaa'il wasaa'il ah. Waxaa la yidhi musanifiinta ama fuqahada markay alifayaan kutubta fiqiga ah tartiib bay u sameeyaan, oo afarta rubac rubuculcibaada loo hormarin, dabadeed waxaa lagu xijisiinayaa qaybtii mucaamalaadkii oo beecii ah, haddana waxaa lagu xijisiinayaa haaliban qaybtii nikaaxi oo shahwatulfarjigii ah, kadib waxay u dambaysiiyaan qadabiyadii ama jaraaxadii wixii la odhan jiray. Nidaamkaas ay marka u tartiibiyaan. Ujeedka markay sidaa u samaynayaan ma aha tartiib oo waajib ah, laakiin waa tashiilan lidaalibi, qofka daalibka ah ama qofka baaxidka oo masalada baxsinayo markii loo tartiibiyo oo markii masalo fulaaniya kolkii la yidhaahdo inay qismiga mucaamalaad ka tirsan tahay, nikaax haddii ay ku tacalluqsan tahay meeshuu ka raadin lahaa, jaraaxadii, marka waa tashiilaad lasoo dhawaynayo. Marka laakiin fuqahada cilmigii la odhan jiray cilmulcaqiida kama hadlaan oo shahaadateynka ama tawxiidkii halkaa waxay u daayeen culimadii ku shaqleed, maadaama fanni warkiisa aad u tir badan uu yahay, kama hadlaan ayagu inta badan, laakiin waxay xoogga saaraan un qaybtan kale. Waxaa la yidhi marka irsaalkii rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo soo dejintii kutubta munazada la soo dejiyey, qaradka iyo ujeedka iyo xikmada laga leeyahay waxaa weeyaane bini aadamka umuurtooda inay taab noqoto, oo adduun iyo aakhiraba umuurtooda inay taab noqoto yaa qaradka iyo xikmada laga leeyahay rususha soo diritaankeeda iyo kutubta soo dejinteeda weeyaan. Mana taab noqon karto bini aadamka umuurtooda fi dunya waalaakhira ilaa inay taab noqoto mooye saddex arrimood oo bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tallaalay. Waxaa jira saddex quwadood oo bini aadamka Ilaahay uu khariiso kaga dhig ku tallaalay.
Quwada loo yidhaahdo, loo yaqaano alquwa anafsiya. Alquwa anafsiya waa caqligiid, nafsiyada la sheegay waa caqligi. Alquwa anafsiya iyo alquwa shahwiya iyo alquwa ghadabiya, saddexdaas inay taam noqoto mooyaane bini aadamka umuurtooda ma taam noqonayso fi dunya walaakhira. Marka la leeyahay maxaan ku idhahdaayo quwada nafsiyada ah waa caqligii. Caqligi wuxuu ku taam noqon karo uun cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo addoonka marka naftiisa Ilaahay uu ku xidho oo Rabbi uu ka baqo oo taqwo dhab laga helo, markaasa waxaa la odhan addoonku waa caaqil. Markaasaa la odhan waa caaqil. Laakiin addoonka haddii laga waayo sifada taqwada, haddii laga waayo, hadda bahaa'imtaa wuxuu kaga duunaanaya kolka ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada markii laga sheekeynay waxaa lagu tilmaamay inay waxba caqli lahaynba, bal bahaa'imta ay ka sii liitaanba. Marka addoonka markuu naftiisa Ilaahay ku xidho oo Ilaahay uu ka baqo, markaasaa wuxuu noqonayaa qof marka caaqil ah. Welidaa sidaa daraaddeed culimada waxay yidhahdaan qof walba qofkuu ka cibaado badan yahay, uu Ilaahay kaga xidhan yahay, uu ka caqli badan yahay, uu ka caqli badan yahay. Markay middaas ay meel saareen waa cibaadadii, dabadeed baa haddana waxay ku xijiyeen qaybtii kale oo mucaamalaadkii oo alquwa shahwiya. Waa laba qaybood. Shahwatu badni waxay u qaybsamaysaa marka shahwatulfarji. Shahwatulbadniga waa qaybtii mucaamalaadkii, beec iyo waxyaalahaasoo dhan. Hadda waxa loo dejiyey kolkii caqad la gelayo, caqad saxiix in la galaa la doonaya, haddii wax la kala iibsanayo, haddii wax la ijaaranayo, waxaasoo dhanba. Dabadeed ba haddana waxay ku xijiyeen qaybtii shahwatul macnaha ku idhahdaaye farjigii. Maxaa yeele waxay yidhahdeen bini aadamka badnigiisa markuu buuxsamo, uu weliba qaangaaro, mukalafna uu noqdo, dakarkiisa istaagayaa, uu kacayaa, markaas wax u baahnaanayaa meel madkhal madax la gal u baahnaanaya. Marka lama doonayo gabadhii nikaax faasid lagu guursaday, nikaaxa loo dejiyey si nikaax marka saxiixa marka bulshada islaamka dhexdeeda loo helo, shuruuddii arkaantii oobsaday. Kadib baa marka haddana waxay dejiyaan marka qaybtii qodobiyadii ama jaraaxadii. Waxaa la yidhi qaybta waxa loogu dambaysiiyey marka loo eego kuwan kale dhicitaankooda iyo qaybtaas, yacni wuu ka yaryahay marka si loo eego zamankan hadda iska fasaaday adduunkiiba mooye, yacni asalkii baa la eegayaa. Asalkii hore kolkii jaraaxada ama dilkii u horreeyey uu dhacayay xilli waxaa idla qaangaaray oo mucaamalad lasoo sameeyey oo lasoo dhaqmay, kadib uu dilkii dhacay. Marka waxaa dhexda haalib la dhigaa marka cilmiga loo yaqaano cilmu tawriith ama cilmu faraa'ilka. Waxa dhexda loo dhigay waxaa lagu tilmaamayaa nisfulcilmi inuu yahay, sida nabigu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu nisfulcilmi yahay. Marka haddana qaybtan koowaadoo cibaadadii waxay u soo hormariyaan dahaaradii bay u soo hormariyaan, ilaan salaaddii baa ugu horraysa tawxiidka marka laga yimaado arkaanu islaamkii. Hadda salaaddii nafteeda haddii aan loo helin dahaaro dee ansixi mayso. Saasaa marka dahaaradii loo soo taqdiimiy oo loo soo hormarinaya. Kaxadathin khabathun rafcuhu bimaa'in daahirin laa qaliilin mustacmalin. Kaxadathin, ka xukmi xadathin, xadath xukumkii waxaa qaba khabathun ayaa qaba. Rafcuhu rafcu lkhabathi, khabadka rafcintiisu bimaa'in buu ahaada biyo, maagaasoo daahirin daahira, laa qaliilin maya qaliilkoo mustacmalin loo isticmaalay fiihi fii maa dukira aw maa fii gaslin mayri loo isticmaalay, gasligaasoo ushturida la shardiyo wujuudu helitaankii licibaadatin aw gayriha, mustacmalkaasoo bacda faslihi intuu soo infisaalay dabadii ahaaday, aw mahe qablahu qabla faslihi ahaaday binisbati lixadatin, xadad korkii loo eego loo ictibaariyo, xadadkoo tajadada cusboonaaday oo cala almaxalli, aw mahe tacadada maxalluhu maxalkiisa uu tacaduday xataa yaksura. Sheekha wuxuu leeyahay kaxadatin khabathun rafcuhu. Xadath iyo khabath waxa la yidhahdaa kala jira. Khabath markii la horta waa nijaasadii, khabath waa nijaaso. Xadadkiina waa hadda kii caadigoo naqaanay, weyse la'aantii iyo qof markay janaabo gasho iyo waa muxdith baa la odhanayaa. Xadath markii la dabdiyo ilaa dhowr dabdi bay culimada u sameeyeen. Waxaa la yidhaahdaa amrun, yani xagga sharci ahaan baa laga hadlay, amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhis baa la yidhaahdaa. Yani waxaa waa amar oo ictibaari ah. Yani muctabar waa maxay? Yani qofkaadi inuu muxdith iyo weyse la'aan yahay, inuu janaabo qabo kala garan maysid, laakiin sharcigaa amar muctabar ah oo axkaam ay ka ratimayso un meeshii hubinaynayaan.
Markaas waxa leeyahay amrun ictibaariyun, waa amar oo ictibaari oo sharciga muctabar uu ka dhigay, yaquumu bilacdaa, xubnahana ku qumi, afarta xubnood laga weyse qaato hadduu xadadka yahay asqarde, waa wejigii, labada gacmood iyo madaxa, masxi lugi, kaasoo yamnacu sixata salaa, salaada sixadeedan mancini. Goormuu mancinayaa? Xaysu laa murakhis, waa kolkii murakhis mawjuud uusan ahayn wey. Amaa haddii murakhis uu jiro, maalan qofkii waaba daa'imulxadathba ama gabadhii mustaxaad ay noqotayba, dee asagoo sidaa xadadka uga socduu qofkii iska tukanaya, cibaadadii uu wadanayaad, ama salasulbool buu noqday qofkii, dee markaa cudur baa meesha yaallo murakhis ah. Amaa laakiin hadduu qofka ka badbaado amraashaas oo kale, waa inuu marka sidaas xadadkii daahir oga noqdaa. Marka amrun ictibaariyun yaquum bilacdaa yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhisa. Waxay kaloo ku dabdiyaan aw alasbaab allatii yantahi biha aduhru, ama asbaabta uu ku intihoodo duhurka. Maxaa yeele qofka siduu weyse qabo, mar alla markay weysada ka burto duhurkii baa intihoonayaa, ya mawaanic baa ku quntaa marka la odhanayaa. Waay adiga waxyaala badan bay ku dabdiyaan, kaasaa ka mid xadath markii la yidhahdo, macnaha waxaan u jeedaa marka xadath markii la yidhahdo. Marka sheekhu wuxuu yidhi kaxadathin khabathun, waxaa la yidhi kaxadathin khabathun. Meeshaan khabadkaa horta mubtada ah, kaxadathin marka waa khabar. Sheekhi wuxuu soo taqdiimiyey khabarkii buu soo taqdiimiyey oo mubtadihii oo khabarkii buu dib u dhigay. Sababta sidaa u sameeyey maxay tahay? Sheekhu waxaa la yidhi waxaa ku xambaaray ama sababkan wuxuu sameeyey waxaa weeyaane ilaa dhowr cilay culimada ku sheegaan. Awalan waxay yidhaahdeen wuxuu sheekhu soo taqdiimiyey khabarkii oo xadadka ah oo mubtadihii khabarkii uu dib ugu dhigay, waxaa weeyaane sidiisaba xadadka waa muttafaq cinda alculamaa, waxaan maalmutlaq ahayn inaan xadad lagu rafcin karin waa itifaaqiyo, laakiin khabadka waa mukhtalaf, waayo asaga naftiisa la isku khilaafsanya. Waayo culimada qaar ba waxay qabaanba ma'kuulaadka nijaasada inay iska daahirba tahayba, laakiin midkan asaga xadadka ah ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdo, ama haddii saddex loo qaybiyo kii macnaha mutawasidkii iyo akbarkii iyo asqarkii haddii loo qaybsho mid dooni ha noqdee, waa muttafaq cinda alculamaa. Marba hadduu xadad yahay wixii maalmutlaq waxaan ahayn inaan loo isticmaali karin waa itifaaqiyo. Sidaa daraaddeed uu kii marka muttafaqa ahaa ayuu soo hormariyey, kii mukhtalafkana dib u dhigo khabadkii. Waa cillo. Cillada labaad waxaa la yidhi sheekh waxaa weeyaan wuxuu u soo taqdiimiyey khabarkii oo xadadka ah istijaan wax la yidhahdo daraaddii, qurumaysi ama kahasho ama dhibsasho daraaddii. Maxaa yeele kitaabkiisa hadduu ka bilaabi lahaa khabathun oo mubtadii u horreeyo khabath oo nijaaso hadduu kaga bilaabi lahaa halkaas, xoogaa istijaan waa la kahan lahaa. Kitaab dhan oo markii la bilaabayaba muqadamadiisa iyo qaybtii horreysaba khabath oo nijaaso un hadalkii laga bilaabay, xoogaa istijaankaasaa ku suganna way yidhahdeen culimada. Ka carar marka uu ka cararayo kahashada iyo macnaha ku rahdaa dhibsashada la dhibsanayo daraaddeed ayuu marka khabarkii uu xadadkii soo taqdiimiyey. Cillada saddexaadna waxay yidhahdeen culimadu wuxuu sidaa u sameeyey waxaa weeyaane damiirkan rafcuhu ku jiro, khabathun rafcuhu soo ma, damiirka rafcuhu ku jiro marjiciisii qariib u noqdo oo khabadkaa u soo noqdo, ya inuu marjica damiirka qariib noqdo daraaddeedana iyana wuu sameeyey. Ilaa saddexda cilaa lagu sheegaa. Laakiin waxay yidhahdeen ujeeddada ma ahan maadaama sheekha khabadkii uu dib u dhigay oo mubtadihii ah, khabarkiina uu soo taqdiimiyo xadadkii ah, khabadna uu yahay markii la eego nakiro, la odhan maayo loomana baahno in la yidhaahdo musawiqiisa marka waxaa weeyaan jaaru majruurkaasu ka xadathin saas u soo taqdiim in la yidhaahdo marka oo musawiq looga dhigo ma aha la leeyahay marka. Maxaa yeelay musawiq uba haystaayo oo khabadkan ayaa wuxuu faa'iideynaya macno caam ah, macno caama wuxuu faa'iideynaya khabad oo dhan ayuu keenayaa marka, macnaha cumuumkaa ku sugan oo marka yuu ku mudanayaa. Ka xadathin khabathun rafcuhu bimaa'in daahirin, ka xadathin ka xukmi xadathin, xadath xukumkii waxaa qaba khabathun ayaa qaba. Ama ka xadathin xadadkii khabathun ayuu la mid yahay. Muxuu kala mid yahay marka? Rafcuhu Rafcu lkhabath, khabadka rafcintii bimaa'in buu ahaaduu ku xasilaya maagoo daahirin. Waxa uu kula mid yahay waa mid kasta markii la yidhaha hala zuuliyo ama hala rafciyo in maaulmutlaq loo shardini. Marka rafcu bimaa'in daahirin, bimaa'in daahirin buu ahaaday, laa qaliilin maya, qaliilkoo mustacmali la isticmaalay, biyo yar oo duuna qollatayn oo mustacmal la isticmaalay, fiihi fii rafci maa dukira, kaa la soo sheegay rafcintii loo isticmaalay. Haaliban rafciga waxaa loo isticmaalaa meesha xadadka, khabadkana waxaa loo isticmaalaa marka izaala loo isticmaalaa, laakiin mujaawara daraaddii marka rafci waa laska idlaaqina kulli. Marka meesha iska shabahaya waa mid kasta waxaa weeyaane ixtiyaajada markii maalan ba la dahiri maaulmutlaq in loo baahnaana bay iska shabahayaan rafcu maa daahiri. Laakiin markaa si kale u eegtid oo ay ku kala tegayaan waxaa weeyaane xadadka markii la rafcinayo wuxuu u baahnaanaya asaga niyo uma baahnaanayo xadadka, macnaha waxa wada khabadka marka la zuulinayo asaga uma baahno niyo, laakiin xadadka markii la rafcinayo wuxuu u baahnaanaya asaga niyo u baahnaanayaad, ama asqar ha noqdo ama akbar, xadadka wuxuu u baahnaya asaga niyo u baahnaanayaad. Laakiin khabadkii hadda uma baahna asaga maaulmutlaq baa loo shardina, maaulmutlaq baa loo shardin mooyaane looma shardi asaga niyo uma baahnad. Ka xadathin, ka xukmi xadathin, xadad xukumkii waxaa qaba khabathun ayaa qaba rafcu lkhabath, khabadka macnaha rafcintii kaa'inun bimaa'in buada maagaasoo daahirin, ama rafcu maa dukira kaa'inun bimaa'in buada maagoo daahirin, daa qaliil maya qaliilkoo mustacmal la isticmaalay fiihi fi rafci maa dukira kaa la soo sheegay rafcintii loo isticmaalay, aw maa fii ghaslin mayri loo isticmaalay, ghasligaasoo ushturida wujuuduhu wujuudkiisa la shardini marka licibaadatin cibaada daraaddeeda loogu shardin, oo maalan waaba qofkii daa'imulxadadka ahaa, aw mahe hayrihi ama cibaado heyrka ama hayriha cibaadada heyrkeeda loogu shardiya, oo maalan waaba gabadhii ahlu kitaabka aheedoo markii ninkii muslimkaa qabay oo markay caadada ay ka go'do maalan hadda qofkii mu'minka ahaa ama ninkii waxaa la odhanayaa xalaalkumaha gabadhan inaad u tagtid ilaa ay ka dahaaro qaadato. Gabadhiina waa gaalo kama ansaxdo, markaa daniye kama ansaxayso. Marka daahirkii marka biyahay isku shubaysaa waxay lamid noqonaysaa un qof marka dahaaro qaatay suur ahaan si zoojkeed u xalaal noqoto. Marka kulankaa iyo zoojkaa la kulankii daraaddii baa marka qabeyskeeda loo shardiyey mooye hadda cibaado kale ma ay ku tukanaysan waaya. Aw maa fii qaslin loo isticmaalay mayri qasligaasoo ishtirada wujuud. Suurooyinka way tira badan intaasa ka soo qabnayn. Fii qasli ishtirada wujuud, wujuudkii la shardiyo licibaadatin aw gayriha, mustacmalkaasoo bacda rafci, aw maa fii qasl laa qaliilin soomaan qaliilkoo mustacmalin fiihi fi rafci maa dukira, aw maa fii qaslin mayri loo isticmaalay qasligaasoo ishtirada wujuud qaliilkaasoo bacda faslihi ama mustacmalkaasoo bacda faslihi weliba intuu soo infisaalay dabadii ahaad, intuu soo laa qaliila mustacmalin sooma ahayn, mustacmalkaasoo bacda faslihi intuu soo infisaalay dabadii ahaadayoo cani lmaxalli ka soo infisaalay. Amaa laakiin hadduusan soo infisaalin dee welida xukm mustacmal la siin maayo. Miihaal ahaan qofka markuu weyse qaadanayo ama markuu dahaar qaadanayoba ka soo qaad wejigaad biyaha marisay, markaad nawaytul wudu intaad tiraahdo wejigaad biyaha sidaa u saarteed ku celceliso, inta ay biyaha xubinka saaran yihiin ay ku noqnoqonayaan xukun mustacmal la siin maayo. Markay xubinka ka infisaalaan markaamay biyaha mustacmal noqonayaan. Mustacmalkaasoo bacda fasli markii la isticmaalay dabadii, markuu soo infisaalay dabadii ahaad, bacda fasli markuu soo infisaalay uu soo socmay dabadii ahaad. Oo waxay yidhahdaa almaau maadaama mutaradidan cala alcudwi laa yuxkamu lahu ama laa yahbutu lahu xukmu isticmaal, xukmu isticmaal u sugnaan ma intay xubinka biyaha ku taradido ku noqnoqonayaan. Hataa caagadii haddaad hal mar intaad madaxa biyaha ku shubtid ood hal mar biyaha isku rogtid ood ku celcelisa jirkaada, intay biyaha jirkaa ku noqnoq celcelinaysid mustacmalkaa noqon mayaan. Marka infisaalaan bay xukm mustacmal qaadanayaan. Laa qaliil maya qaliilkoo mustacmal la isticmaalayo fii rafci maa dukira loo isticmaalay, aw maa fii qasli loo isticmaalay qasligaasoo ishtirada wujuud mustacmalkaasoo bacda faslihi inta macnaha intuu soo infisaalay dabadii ahaaday, aw mee qablahu qabla alfasli ahaaday. Binisbati lixadathin, xadath markii loo nisbeeyo, xadadka oo tajadada cusboonaadayoo cala almaxalli, oo waa maxay? Wuxuu inoo sheegaya qablahu lixadathin aw tajadada maxaluhu ow tacadada maxaluhu, maxalku waa laba masala. Oo wuxuu sheekhu inoo sheegayaa biyaha iyagoo qabla alfasli ah haddana mustacmal noqonaya. Waxaa leeyahay labadan masalo aslu madhabka markii la eego sidan hadda sheekhu inoo sheegay cagsigeedaa marka raajix noqoni. Biyaha hadda wuxuu inoo soo sheegay qabla alfasliba haddii ay yihiin inay mustacmal noqonaynin bacda faslihi.
Markaasaa wuxuu ka daba keenay ow qablahu lixadatin tajadada ow tacadada maxaluhu. Waa laba mas'ala. Miihaal haddii aanu ku hormarno, ow qablahu lixadatin tajadada cala almaxalli. Masalan qof baa janaabo qabay, asagoo junub ah ayuu biyo yar oo duuna qollatayn ah yuu makhuurtay, inqimaas buu sameeyey, biyuhu makhuurtay. Biyihii markuu galay kadib ayuu niyooday janaabada inu iska kor yeelo, nawaytu rafcaljanaaba buy. Janaabadiisi marka way kor noqotay. Markay janaabadii ka baxday kadib, asagoo halkii ku sugan ayuu maalan dakarkiisii taabtay, wuuna ku dhex sugan yahay ogow. Markuu dakarkiisii taabtay maxaa ku soo cusboonaaday ninkii? Weyselaan baa ku timid, soo ma aha? Biyaha markii la ego waa qabla alfasli hadda, oo ila qofkii ku dhex jiraaye. Wa maca daalika sheekh wuxuu ku leeyahay dahaaro kale u gudi maayo, kuma dahaaro qaadan kara mar laba. Laakiin sida muctamadka waxaa weeyaan, maadaama qabla fasli ay yihiin, qof kale unbay mustacmal ka noqonayaan fii xaqihi inuu ku dahaaro qaadan karo. Sida raajix madhabka waa sidaa. Marka ko ow qablahu lixadatin tajadada weeyaa midda cala almaxalli, aw maahe tacadada maxaluhu, maxalkii u tacaduday, waa tii had bay ka agdhowdahay. Maalan biyo yaroo duuna qollatayn ayaa qofki wuxuu sameeyey inqimaas, wuu makhuurtay, laakiin markuu niyooday kadib hal mar muus wada geline, nawaytu lwuduu intuu yidhi wejigii geliyey. Wejigii markuu geliyey, ilaan biyi waa duuna qollatayn, xibnihii kalena bannaanka u yaallaan, rafculxadathna wuu niyooday, biyina waa duuna qollatayn. Wejiga markuu intuu biyaha saa u gelay nawaytulwuduu uu yidhaahde, wejiga xadadkiisa ku kor noqday biyaha, gacmihii iyo xibnihii kaloo baaqiga ahaa mustacmal bay ka noqonayaan. Soo ma jeedid? Maxalkii baa tacadudaa leli. Marka ogow, hal mar hadduu makhuuran lahaa nawaytulwudu odhan lahaa way ku filaan lahayd, laakiin maadaama uu tacaduday maxalkii biyaha waxay leeyihin mustacmal bay noqonayaan marka. Laakiin sida raajixdan aslimada waa tii hore bay lamid tahayoo marba haddii intuu wejiga nawaytulwudu u yidhahdo baqiyatu acdaa waxba dhimala ley, bay ku filan yihiin. Aslimada waa sidaa. Marka mustacmalkaasoo bacda faslihi ow mehe qablahu qabla fasli ahaaday binisbati lixadatin, xadath markii loo nisbay loo eego, xadadka oo tajadada cusboonaadayo cala almaxalli, aw mehe tacadada maxalu, maxalkii u tacaduday, xataa yaksura waxay la socotaa laa qaliil mustacmali kaxadathin khabathun rafcu bimaain daahirin laa qaliilin maya qaliilka mustacmalin, xataa yaksura ilaa uu ka bato kaa qaliilka oo mustacmalka. Haddii laakiin kii mustacmalka oo qaliilkaa la badiyo, qolotayn uu gaaro, doorsoona laga waayo, famudahiru walow kuusira meeshuu dhihi jiray minaaj. Yani kii mustacmalkaa la ururiyey markaasaa la badiy, qolotayn baa gaarsiiy, yaa la gaarsiiyey, wax doorsoonna waa laga waayey, mudahir bay iska noqonayaan xataa yaksura saas. Walaa faaxishi tagayuru dacmin, dhadhankooda doorsoonkiisa kuwii faaxish noqdayna maya. Yacni biyaha doorsoonkooda faaxish noqday, yacni xad waxay gaareen biyaba aan lagu magacaabi karin. Walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankooda doorsoonkiisa kuwii uu faaxish noqduu fool xumaadayna maya. Aw mehe lawnin faaxishi tagayuri lawnin, midabkooda doorsoonkiisa kuwii faaxish noqday. Aw mehe riixin walaa faaxishi tagayuri riixin, urtooda doorsoonkii kuwii faaxish noqdayna maya. Oo maalan biyihii mustacmal ma aha markii si loo eego, ilaa mustacmal sidiisaba wuxuu ahaa walmustacmalu maa rufica bixadatin aw uzila nijaasa, sama ahayn? Xaddii maanta lagama helin, laakiin biyihii way doorsoomeen. Shay daahir kale intuu ku darmaday yay biyihii doorsoomeen, xagga dhadhankay ka doorsoomeen ama xagga midibka ama xagga urtii. Axadu alaaati kaafin baa la yidhaha, mid ka mid hadday ka doorsoomaan biyaha dee dahaara gudi maayaan. Walaa faaxishi tagayuri dacmin, dhadhankooda doorsoonkiisa ku faaxish noqdayna maya, oo dahaara gudi maayaan. Aw mehe lawnin faaxishi tagayuri lawnin, aw mehe riixin faaxishi tagayuri riixin, urtooda isbedeshay. Walow bifardi wasfin, wasfi qadaridiiba ha ku xasilo doorsoonkaa, wasfiga oo mukhaalifin lilmaa, biyaha khilaafayo, wasfigaasoo wasadin dhexdhexaad ah. Yacni waxaa la qadarayaa maalan biyaha shayga ku darmad haddii uu yahay shay daahiraadkii ka mid ah oo nijaaso uusan ahayn wixii, waxaa la qadarayaa mukhaalif oo awsaaftiisa ay macnaha mutawasitataa la qadarayaa. Miithaalan waxaa la qadarayaa xagga dhadhanka, waxaa la qadarayaa rumaantii oo kale la qadarayaa. Oo maalan biyaha waxaa ku darsamay ayagoo duuna qollatayn ah, biyo mustacmal baa ku darsamay, biyo mustacmal yaa ku darsamay. Markaasaa waxaa la oran intan koobkan yaroo biyaha hadda biyaha ku darsamay low uu ahaan lahaa rumaan, dhadhanka miyuu ka bedeli lahaa? Rumaantu waa miro kuuskuusanoo waxay leeyihiin xoogaa Waa iska macruuf, inta badan waa la arkaa. Qofkii raadinaya wuu helay, inta suuqaqay waa laga helaa meelaha badano. Marka ama xagga midibka waxaa la qadaraya casiirta oo kale la qadaraya. Casiirka markii la maraamaro xagga loonkana kaasaa la qadaraya, xagga urtina waxaa la qadaraya lubaantii oo kale la qadaraya. Marka waa mukhaalif oo marka mutawasit oo markuu ashad aan ahayn. Marka wuxuu ku leeyahay walaa faaxishi tagayuru dacmin aw lown aw riixin walow bifardi wasfin, wasfi qadaridiiba ha ku xasilo doorsoonkaasi, wasfigaasoo mukhaalifin khilaafaya biya, yani xagga awsaafta ka khilaaf, wasfigaasoo wasadin dhexdhexaad ashad aan ahayn. Bikhaliidin uu ku doorsoomay, khaliidka oo haniya maagi buu ka deeqtoomay canhu khaliidka xaggii, yani bikhaliidin haniya canhu, yani shay oo mustaqnan canhu ah oo biyahay ka deeqtoomi karaan, weliba aan mujaawir ahayn oo khaliid ah, macnaha mukhaalid ah, kaasay biyihii ku doorsoomeen, iyagana dahaaradii gudi maayaan buu ku leey sheekh. Marka bikhaliidin uu ku doorsoomay khaliidka oo haniya maagi buu ka deeqtoomiye canhu maaga xaggii ku deeq canhu khaliidka xaggii ka deeqtoomin, bikhaliidin uu ku doorsoomay khaliidkaasoo haniya maagi uu ka deeqtoomi canhu khaliidkaa xaggii uu ka deeqtoomi. Yani waxaa jira waxa la mujaawir iyo mukhaalid baa kala jira. Mujaawir markii waxaa la yidhahdaa maa yumkinu alfaslu canhu baa la yidhahdaa, waa wixii biyaha hadduu ku darmado laga faslin karo, laga bixin karo, mujaawir baa la yidhahdaa. Walmukhaaliduna maa laa yumkinu alfaslu canhu baa la yidhahdaa. Mukhaalidka waa wax biyaha hadduu mar ku darmado aan laga saari karin. Masalan hadday biyaha caano ku darmadaan oo kale, caanaha mar hadday biyaha ku darmadaan miyaa laga saari karaa? Waa maya, soo maaha, waa mukhaalid. Amaa laakiin mujaawirkii masalan biyihii subag oo kale ku daatay, saliiddii iyo subagii wixii baa ku daatay, waa taqaanaayo biyaha markuu subaga ama saliid markay ku daadato kuma milmayaan, way dul soconayaan, way dulguurayaan. Iron baa marka laga dhuraya, waxba dhib ma leh, waa laga qaadi un subaga kor baa iska qabay, iska daara qaadan biyihii, ile maxay waa mujaawir shaygan mukhaalid ma. Marka bikhaliidin uu ku doorsoomay, bikhaliidin wax mid dheehay, khaliidka oo haniya maaguu ka deeqtoomay canhu khaliidka xaggi, maxaa bahay haniyan canhu laa turaabin. Wuxuu bixinayaa marka waxyaalaha marka biyaha aanay ka deeqtoomi karin, laga ilaalin karin, sida turaabtii oo kale iyo xayaabadii oo kale iyo waxyaalahaas o dhan baa soo gelaya. Laa turaabin maya, wa milxi maa'ina maya. Milxulmaa, milxa waa laba qaybood, milxuljabal iyo milxulmaa buu u qaybsamaya. Marka hadduu milxulmaa yahay waxbaasna dhib ma leh, muqsanin canhu ma aha. Amaa laakiin midka jabaliga ah dee kaa biyaha hadduu dooriyo xagga dhadhankii ka dooriyo dahaarada gudi maayaan baa la odhanayaa. Oo midkan uu kuleeyahay milxulmaaga biyaha kolka hore iska ahayn dhanaba, biyo dhana iska ahayn kolkii hore waa la qallajiyey, waa la fariisiiyey, markay milax caadi noqdeen dabadeed baa marka biyihii lagu daray, asalkoodina ogow biya iska ahaayeen, kaa milxulmaaga waxba dhibi maayo. Amaa hadduu yahay midka jabaliga ah, ila waa taqaanaa cusbada ama milax meelo waxaa laga soo qaarkood iska buuro oo ilaahay ku abuuro ku tallaale, kaa marka uu dhibayaati hadduu biyaha dooriya uu dhibaya midka asaga. Laa turaabin maya, yacni ciiddi caadiga ahayd oo haddii biyaha masalan ba ay ka doorsoomaan midibkii ama dhadhankii ama xagga urtii ciidda daraadda ay la doorsoomaan, waxba dhibi maayo, mustaqnaa canhum ahad. Laa turaabi, turaabkii maya buu ku leeyahay. Meesha manaajka qiilka garan jira haddii lagu rido uu dhihi jiray maxaan ku raha wuu dhibay had. Laa turaabi wa milxi maa'in maya. Wa kuriha tadahur baa la keenaya bimu'din, mid wax dhibay lagu dahaaro qaato, bimaa'in macnaha mu'din oo biyo wax dhibi, oo maxayna dhibayaan? Maalan waa xaraaro, way kulul yihiinba biyihii ama qabowgooda zaa'id ah, labada wuu ku imaan karaan, laakiin hadda wuxuu ujeedaa uun kuwii kulaalkeedu u darnaa. Wa kuriha tadahur baa la keenaya bimu'din lagu dahaaro qaato, macnaha ka mutashamisin waay, ka mutashamisinba weeyaan biyihii qorraxoobay. Mutashamis iyaga baa iska kululaaday, haddii ficlu faacil lahna hadda way ka sii daran tahay. Ka mutashamisin biyihii kululaado qorraxoob, mutashamiska oo ta'athara saamoobay oo bimundabicin binaa'in mundabicin, ina oo diismayo oo matala haddii la dubeeyo ama maxaan ku rahda la garaaco diismi, waa macaadintii wixii lamid ah. Amaa laakiin hadduusan diismaynin sida jawhartii iyo geedihii iyo dhagaxaantii kale iyo kaa dhib male, hadday biyaha iska kululaadaan waxba kolkaa dhib male. Wa kuriha tadahur baa la keenaya bimu'din mid wax dhibay lagu dahaaro qaato, ka mutashamisinba weyaan mu'diga la sheegay kii qorraxoobay. Hadduu noqdo maalan qabowgooda hadduu darnaadana waa lamid, karaahu wixii noqonaya. Maxaa yeele ilaan weysada waxaa la dalbay isbaaqu lwuduu, weysada lagu xeel dheeraadaa la suneeyey. Haddii biyaha marka qabowgu ka bato qofka marka isbaaqii marka kuma dhiiran karad. Wa kuriha bimu'din ta'athara ka mutashamisin kii qoraxoobay, mutashamiskoo ta'athara saamoobay bimundamicin binaari mundamicin weel diismeed, in lam yatacayan hadduusan caynoobin. Laakiin hadduu mutacayin noqdo.
Oo maalan biyo kaleba qofku waayay ilaa biyaha mutashamiska mooye, ma odhan karo waxaan ku dahara qaadan, waan iska booraysanayaa ma odhan karo, oo ciidi baan markaas marmarinayaa oo waan booraysanaya qofka ma odhan karo. Maxaa yeelay biyihii way ceeloobeen baa la odhanayaa. In lam yatacayan saas waa kiida shuruudda dhowr lagu xiri jiray lam yatacayan. Wanajusa waxaa nijaasoobayaa qaliiluhu, maaga kiis yaraa baa nijaasoobayaa biwusuuli najisin, najis gaaritaanku nijaasoobayaa, najiska yuraa la arkay ka gayrihi baa lamida laa jaafayni maya. Wa cufiya can meytin baa la cafinayaa, meydkoo laa dama dhiigba lahu usan sugnaan, damkoo jaarin soconayo. Wa manfadi dayrin baa la cafin xataa yugayira, wa qaliil dukhaanin baa la cafinaya, wa qubaarin wa qaliil qubaarin baa la cafin, wa shacarin wa dahura mutasilu ka jiryatin buluuqi bimaai 500 ridlin taqriiba walow fii darfin wa sucad. Wanajusa waxaa nijaasoobayaa qaliiluhu waaya, wanajusa waxaa nijaasoobayaa qaliiluhu, qaliilu maa, maaga kiis yaraa baa nijaasoobaya, yani waa biyii duuna qolotaynka ahaa, walow jaari ba ha noqdaane. Muxuu ku nijaasoobayaa? Biwusuuli najisin, najis gaaritaankii, najiskoo yura la arki. Yuraa bal tacbiirka u cabiray fi eegde, yuraa buu ku yidhi, yani wuxuu ka ixtiraazayaa biyihii maalan baktigiiba agyaalo la doorsoomeen iyo waxbaa ku faniinay iyo waxaasoo dhan buu ka ixtiraazaya. Waa inuu wixii muxaqaq noqdo oo la xaqiijiyo la leeyahay nijaasada way haleeshay biyi in la yidhaahdo mooyaane, haddii un biyihii waxbaa ku faniinay un iyo eyba agtaagnaa un, waxaas waxba laguma nijaaseeyad. Wanajusa qaliiluhu, maaga kood yaraa baa nijaasoobaya biwusuuli najisi, najis gaaritaanki, najiskoo yuraa la arki, najiskoo yuraa la arkin, darabka muctadilka uu haleeli karad waay. Laa jaafayni maya ka gayri dhe horta. Wanajusa qaliilu biwusuuli najisi yuraa ka gayrihi, gayri lmaa'i ba lamid, biyaha keyrkoodii waxyaalihii kale, maayacaadkii kale, jamaadaadkii kale, iyagana waxaa lagu nijaasayn un nijaaso haleesho asiibtay un, waa muxaqaq wix inuu noqdo mooye, waa laga shakiyey iyo kada waxba laguma nijaasayen. Ka gayrihi oo maalan ujeeda ka gayrihidaas ilaa hadda soo muusan ku war wanajusa qaliilu biwusuuli najisi yuraa ka gayrihi, biyo keyrkooda, caanihii iyo malabkii iyo subagii iyo waxyaalahaasoo dhan, maayacaadkaas ama waxyaalihii kaloo jaamidaadka ahaa, waxaan lagu nijaasayn karaa nijaaso oo la arkayo un, nijaaso la arkayo baa lagu nijaasayn karaa inay haleesho. Wanajusa qaliilu baa nijaasoobay biwusuuli najis yura ka gayrihi, gayri maa lamid, laa jaafayn laba qalalan maya, yani laa jaafayni oo maalan meesha marka tanajisku uu xasilayo waa in maalan nijaaso ay qoyan tahay, walow haba qalanaado shayga ay la kulmayse, ama cagsigeedi waxaa kulmay shaygii mulaaqigoo nijaaso la kulmay ee yaa qoynaa, walow nijaaso haba qalanaatee, ama labada way qoyan yihiin. Maxaa baxay marka? Laa jaafayni, laba qalalan. Hadday nijaasadii qalalan tahay, shaygii kalena uu qalalan yahay, haddii waxba markaa kama xasilaya meeshii. Laa jaafayni saas u jeeda. Oo maalan gacantaadoo qalalan haddaad digadii xoola iska soo qaaddo saa u taabatid, ama gacantaadoo qalalan ama eygii oo korkii u qalalan saa isaga taabatay, waxba kolkaa dhib maled. Laa jaafayni saas laba qalalan isma nijaaseeya. Wa cufiya can mayitin baa la cafinaya, bakti xaggiisaa la cafinaya, maydkoo laa dama dhiigba lahu, maydka usan sugnaan, damkoo jaarin soconayo. Wuxuu ku leey waxaa la iska cafinayaa mayto ama bakti baa la cafinayaa, ila mayto markii la yidhahdo waa noolo kasta oo naftiisa marka ay zuushay, laa dama lahu jaarin, oo haddii maalan bixibnihiisa xibin ka mid ah la jaro ama la dilaba dhiig soconayo oo khilqi aan laga helaynin, waa la iska cafinaya. Haddii markii lagu leey waa la cafiyey, waa maayacaadkii waxyaalahaasaa loo cafinaya mooye qofkii musalliga mahad. Qofka musalliga ah haddii maalan adigoo tukana quraanjo iyo daqsi bakti waxa ay aad aragtay iyagoo ku saaran, dee laguma cafiyin, xaamilu meyta ahdaa lagu xaamilu nijaasaad ahayd, salaaddii way kaa buraysaa. Laakiin waa la cafiyey markii waa maayacaadka iyo waxyaalahaasaa loo cafinayaa, maayacaadka waxyaalaha ayaa loo cafinaya, caanihii iyo subagii iyo waxyaalaha hadday ku dhacaan marka meytaadka yararkaa waa la iska cafiyey kuwa. Wa cufiya can meytin, meyd xaggii bakti xaggii baa la cafinaya, meydkoo laa dama dhiigbo lahu meydkuusan sugnaan, dabkoo jaarin soconayo. Wa can manfadi dayrin baa la cafinayaa, shimbirkii manfadkii, manfadu dayr, biyi yar adduuna qolataynka ahaa ama caanihii ama subagii meesha ku ilaa shimbirka iska dhex fadhiistay, aayar buu dabada iskaga xoqday. Maxaa yeelay cidna ma istinjaynin, la odhan maayo wuu nijaaseeye, la odhan maayo, waa iska daahir, caanihii iyo waxaas waa iska daahir bay noqonayaan. Wa can manfadi dayrin baa la cafinayaa. Waxaa la mid a xayawaanaadkii kale waa lamid markii laga reebo bini aadamkad. Amaa bini aadamka iyagu kuma jiraan baa la odhanaya.
Amaa laakiin neefka ariga ahaa iyo bahaa'imtii kale haddii biyihii duuna qoloteenka ahaa uu iska dhex galo, la odhan maayo inuu nijaaso kale ku daadiya mooye, manfadkiisaan daahir eena looma isijin la odhan maayo. Waa iska daahir, waa macfi kaa dhiman, waa la iska cafinayaa. Laakiin bini aadamka carruurta yararkeedu nijaasadii maalanba aan laga dahirin, hadday maalan biyihii duuna qoloteenka dhex fadhiistaan ama caanihii waxa ay fadhiistaan, dee eber weeye, kolkaas way hallaabayaanta. Wacufiya can manfadi dayrin baa la cafinayaa, shimbirkii manfadkii waaya, xataa yugayiraa, ilaa ay ka dooriyaan, xataa yugayiraa maytadaa laadama lahaa iyo manfad dayrka ilaa ay ka dooriyaan. Xataa yugayira tatniya lagu socdaa, xataa yugayira ilaa ay ka dooriyaan, waa maytada laadama iyo manfad dayrka ilaa ay ka dooriyaan wixii ay ku dhaceen. Wa qaliili dukhaanin baa la cafinaya, qiqkiisana baa la cafinaya. Oo maalan nijaasadii la shiday, nijaasa maalan ba la shitayba, nijaasadaa marka qaaca ka baxayo qiiqeedii waxyaalahaas marka kiisa iska yar waa la cafinaya. Ama maalan xaabadii baa la shitay iyagoo nijaas mutanajisa yaa la shitay, waxaas waa la iska cafinayaa. Wa qaliili dukhaanin baa la cafinaya, qiiqkiisa yaraa baa la cafinaya, waa qiiqda nijaasa ka soo baxay. Wa qubaari shacrin, wa cufiya waxa la cafiya can qubaari, can qubaari, can qaliili qubaari, boorkiisa yaraa baa la cafinaya. Iyo wa shacri, can qaliili shacrin baa la cafinaya, timihii kooda yara, can qaliili qubaar. Maalan waa soo weyse qaadatay, lugahaadiyo qoyan baad waddada iska soo martay, boorkii oo xoolihiisa ay u maray kulli iska mutanajis oo digadii xoolihii waxay ku wada daadatay, waxa iska qaliilkoo lugaha kaay waa la iska cafiyeen. Saasuu leey. Waqubaarin wacufiya waxaa la cafinaya can mayitin meydkoo laa dama lahu jaarin, wa can manfadi dayrin baa la cafinaya, shimbirkii manfadkii xaggii baa la cafinaya xataa yugayira, maytada iyo manfadu dayrka ilaahay ka dooriyaan. Wa can qaliili dukhaanin baa la cafinaya, qiiqkiisa yaraa baa la cafinaya. Waqubaarin, wa can qaliili qubaarin baa la cafinaya, boorkiisa yaraa baa la cafinaya, waa boorda ogow mutanajisa muxaqaqad. Wa shacrin, wa can qaliili shacrin baa la cafinaya, timakooda yaraad, baktigii timihiisii waxyaalahaas wixii iska yar oo curfan ku yar waa la iska cafiyeen. Ama dameerkii baa maalan bana ka soo go'ay dhogorti, waxaa waa la iska cafinayaa. Wadahura waxaa daahir noqonayaa mutasiluhu muttasilu lmaai alqaliil, maagii oo qaliilka uu mutanajiska ahaad. Wadahura waxaa daahir noqonayaa mutasiluhu muttasilu lmaai alqaliil almutanajis, maagii qaliilka oo mutanajiska ahaa kiisii itisaalay oo xidhiistaa daahir noqonaya. Ka jiryatin ba lamid bahosh, muxuu ku daahir noqonayaa? Bibuluuqihi gaaritaankii, bimaa'in bisababi maa'in biya sababtooda ku gaaray, 500 radlina uu gaaray, 500 radol taqriiban xaalay tahay 500, walow fii darfin weelfigiiba ha ku sugnaade ama ha ku kaamil noqde. Waay ee wasuca ra'suhu ra'su darf, weelkaa madaxadu waasacay oo makasa uu nagaado, weliba waa in mukti la helaa. Sheekh wuxuu ku leey wadahur waxaa daahir noqonayaa mutasiluhu muttasil maa alqaliil almutanajis, biyihii duuna qoloteega oo mutanajiska ahaa yaa maalan way itisaaleen, way xiriireen, oo maalan baraag weyn baa intii loo sameeyaa lasugu keenayba, ama fuusto weyn baa lagu ururiyey, way itisaaleenoo si fiican bay isu gaareen, way ismakansadeen. Mugtina waa la helay markii laisu geeyey kadib, cadad ahaana 500 rodol bay gaareen. Bes de uu iska daahir noqonayaa biyaha noocaas, daahir bay iska noqonayaan. Waduhura waxaa daahir noqonayaa mutasiluhu muttasilu lmaai alqaliil almutanajis ka jiryatin ba lamid jirya. Yani waxaa weeyaan marka laagaha ama meelaha faraaqda oo kale biyaha soconayoo kale ama webigoo kale, labada macnaha jambi hadba dafcada inta boodaysaa xugum la siinayaad. Biyaha markay socdaan yani hadba inta boodayso socoto marka wada xidhiidha kaasaa la eegi. Haddii shuruudan laga helo ay duuna qoloteen aan ahayn, qoloteen ay dhan yihiin, doorsoona laga waayo, waa iska okay baa la odhanayaa. Marka jiryada waxaan ka dhignay hadda tashbiih baan ka dhignay. Wadahura waxaa daahir noqonayaa mutasiluhu muttasilu maai alqaliil almutanajis, biyihii mutanajis oo qaliilka ahaa kooda itisaalay oo xiriisaa daahir noqonaya. Ka jiryatin ba lamida bahoshi oo maalan hadda badda oo kale markii maala la dul tago waxaa arkaysaa markaad xeebta badda sidaa u socotid in yaroo garmo oo meel fadhiya arkaysaa, biyo bohol oo gaar u fadhiistay, oo markaad badda saa u eegtina xoogaa jiljil yaraa u dhexeeya, oo markuu hirka soo maalanba soo rogmana way soo gaarayeen biyaha, markay biyaha gadaal u degaanna in yaroo gaar u fadhiista arkaysaa meel iska fadhiyo. Marka midaas loo eegi maayo badda weyne, waxaa la eegayaa biyaha meeshaa fadhiyo xukumkan baa loo eeg. Hadday qoloteen dhan yihiin wixii nijaasoo haleesho waxba ka dhibi mayso, marba hadday sidan u tisaalaan qolotayn ay dhan yihiin ay meesha ku wada nagaadaan. Ka jiryatin ba lamid.
Wadahura mutasilu waa Daahir noqonaya ka jiryatin bahoshi ama garmadiiba lamid bibuluuqihi gaaritaankiisa sababtii ku Daahir noqonaya bimaa inuu ku gaaray biyo sababtood. Markii lagu bimaain hadda wuxuu asagoo duuna qolotayna qolotaankii in shay nijaasa lagu gaarsiiyo diidan yahay, waa inay biyo ku gaaraanta, waa inay biyo qolotaan ku gaaraanta, maadaama kolkan ay ahay duuna qolotayn. Bibuluuqi gaaritaankiisa sababtii ku Daahir noqonaya bimaain bisababi maain biyo sababtood ku gaaray 500 ridlin 500 radal uu gaaray taqriiban, walow fii darfin weel fiigiiba, weel fiigiiba wuxuu leeyahay ha ku itisaaleen biyaha, ama walow kaana almaa almukamalu fii darfin weel fiigiiba haada maagaa lagu kamila lagu dhamaystiri. Waase goorma in wasuca hadduu waasac yahay ra'suhu ra'su darfi, weelkaa madax hadduu waasac yahay, ila waxaa rabaa biyaha inay ismakansadaan baa la doonaya. Haddii laakiin meesha ay cidhiiri tahay oo biyaha mata marka lasu geeyo talaaquusan ka suurageli karin oo ayaga iscelinayaan, haddee ma Daahir ma noqonayan kolka lagu dhanayaa Daahir kama suuragelo, ila maxaa yeele biyaha waxaa la rabaa inay wada isdhexgalaan oo qolateen isku gaaraan baa la doonaya. In wasuca ra'suhu weelka madaxi hadduu waasac ra'su ra'su darf weelka madaxi hadduu waasac oo wamakatha weliba u nagaadad, waa in muktana la helay isku nagaadaan biyihii. Oo marka wuxuu diidan yahay maalan tuubo dheer oo intaasoo mitir dhan maalan ba haddii biyihii kuwii mutanajiska meesha la isugu geeyo oo tuubadan aanay ahayn tuubo weyn oo waasac oo biyaha ay isdhexgeli karaan aan ahayn oo laakiin ay sidaa u xiriirsan yihiin uun dama Daahir noqonayaan, ilaa weelkan waasac noqdo la doonayaa oo biyaha marka isgaaraan baa la doon 10,000 laga hela marka biyihi waay. In wasuca ra'suhu wamakatha uma tanajusuhu tanajusu maai alkasiir, qaliilkii waanu ka soo baxnay ilaa wadahura mutasiluhu muttasilu maai alqaliil almutanajis damiirka halkaas uu noqonayay. Mar hadday biyihii marka qoloteen gaaraan maxay noqdeen? Kasiir sooma. Uma tanajusuhu tanajusu maai alkasiir baa haddana damiirka halkaa celinaysa. Uma tanajusuhu tanajusu maai alkasiir, maagii badnaa tanajuskii bian yugayira najiskii waa inuu dooriyaa hu maagii walow bifardi wasfin wasfi qadaridii ba ha ku dooriye wasfigaasoo ashadda adag. Yacni waxaa la qadarayaa kii hadda aanu soo marayni oo lagu soo lahaa walow bifardi wasfin mukhaalifin wasadin, waa markii biyaha shayga ku darmaday u yahay shay Daahir ah. Waxaa la qadaraya marka mid mukhaalifa haddii xisiga aan ka doorsoomin taqdiirta laga doorinayey, ila haddii laakiin xisan inay biyaha u doorsameen loo jeedo hadda waaba ka kac kolka. Haddii laakiin xisan doorsoon laga waayo taqdiirta la aaday samahayn, marka waxaa la qadaraya mukhaalif oo wasad baa la qadarayey oo tii aanu soo marnay. Oo maalan xagga dhadhankii oo kale waxaa la qadarayay rumaantii baa la soo qadaray, xagga midabkiina casiirtaa la qadarayay, xagga urtina waxaa la qadarayay marka laadaantii ama lubaantii baa la qadarayay. Tan marka meesha haddii biyaha marka waxa ku darmaday shay uu yahay nijaaso ah, taqdiir hadday xisan horta ka doorsoomaan ayad waaba caadiba. Haddii laakiin xisan ay ka doorsoomi waayaan oo taqdiirta laga dooriyo la yidhahdo biyaha, waxaa lala aadayaa marka shay mukhaalifa oo marka ashad baa la aadid, shay mukhaalifa oo daran baa marka la aadi. Maalan xagga midabka waxaa la qadaraya khadi oo kale la qadari, oo waxaa la odhan maalan biyahan koobkan kaayadoo ku darsamay ee low laga dhigi lahaa khad xagga midabka wax ma ka bedeli lahaa? Haa, haddii la yidhaahdo biyihii way doorsoomeen, taqdiir bay ka doorsoomeen, waa ebir. Maya haddii la haddana waxaa la aadaya xaggii dhadhankii baa la aadi. Waxaa la odhanaya intanoo miski ah koobkan kaayadoo biyaha ku darmaday muggi oo miski haddii biyaha lagu dari lahaa xagga urta wax miyuu ka bedeli lahaa? Haa, haddii la biyihi way doorsoomeen, waa eber baa leeyahay marka taqdiirta ka doorsoomeen. Maya haddii la yidhahdana haddana waxaa lala aadaya xagga khal baa xagga dhadhankii, intan oo khal haddii biyaha lagu daro dhadhanka wax miyuu ka bedel lahaa? Haa, haddii la yidhahdo biyihi waxaa la way doorsoomeen. Marka wuxuu ku leeyahay marka saasa waxaa loo qadarayaa mid oo macnaha la qadari oo ashad baa la qadarayaa, mid mukhaalif oo ashad baa la qadari, waa markii biyaha shay nijaasa ah marka uu ku darmado wey. Uma tanajusuhu tanajus lmaai alkathiir bian yugayira najis inuu dooriyo wayhumaagi walow bifardi wasfin wasfi qadaridi baa ku dooriye wasfiga ashada dara xataa yazuula ilaa uu ka zuula tagayurkii binafsi aw ma bimaa inuu kaga zuulad. Uma tanajusuhu bian yugayirahu najis inuu dooriyo wayhumaagi walow bifardi wasfin wasfi qadaridi baa ku dooriye wasfigu ashada daran xataa yazuula doorsoonka ilaa uu ka zuulo. Uma tanajusuhu bian yugayirahu samayn xataa yazuula tagayurka ilaa uu ka zuulo binafsi isaga zuulo. Xataa macnaha yazuula markuu kuleeyahay binafsihi, yani maalan biyihii baa iska dhoob dilaacayba. Waa taqaanaa reer baadiyaha xoolaha markay biyaha lugta geliyaan geel iyo loodii aragay say kaadida ugu wadaan ugu wadaan Waa laga kala carari. Muddo kadib waxaa arkaysaa biyaha kolkii dhuuska laga daayo iyagoo iska noqonaya, intay iska xareed iska noqoni macaanti. Waa xataa yazuula binafsihi. Marba hadday qolatayn waxba dhib male, xataa yazuula binafsi aw maha bimaa'in, biyo kuga zuulayn. Ama markay biyi doorsoomeen oo la oga inay hallaabeen, yaa dhowr tanag intii lasoo qaadaa biyihii lagu ziyaadiyo, lagu sii daray. Aayar biyihii marka doorsoonka ka ba'ay, biyaha lagu ziyaadiyey daraaddiiba doorsoonka iga zuulay, bas de waa iska okay. Aw bay ukhida minhu noqonaya dawo bimaacinta nafteed, ziida calayhi ama nuqisa minhu, labada wuu soo geli karaa. Laakiin meesha laga nusqaamin waxaa shardi ah baaqiga meesha ku haray inay qolotayn ka yareen baa shardi ah, qolotayn ay ka yareen baa shardi. Oo haddii biyihii maalan markii hore qolotayn bay ka badnaayeen, waanay doorsoomeen, aayar baa marka xoogaa laga nusqaamiyey. Markii laga nusqaamiyey biyihii marka hawada qaateen, jaanis bay heleen, hawadii bay qaateen. Markii naqsiga lagu sameeyeen inta meesha ku hadhay waa mutanayi soo maa, doorsoon yaa baaqi meeshii yaa ka dhigay, way doorsoon biyihii ogow. Markii laga qaaday qayb ka mid a, inta meesha ku hadhayna biyihii waxay noqdeen duuna qolotayn meh, qolotayn bay dhan yihiin. Siduu doorsoon kaga zuulay waxba iyadan dhib male, bimaa inta labada way soo gelayaan. Xataa yazuula binafsi aw maha bimaa inuu kaga zuulo. Wanijaasaatu kalbu, haddana sheekh wuxuu gelayaa marka nijaasadii uu gelaya. Wanijaasaatu nijaasooyin kalbun eygii way, wakhinziirun doofaarki, wa farcu kullin, wa muskurin weeyaan, wa maytatu gayri basharin weeyaan, maytadoo lam tukal bishacrin maca shacrin wacadmin, wa fadlatun baa nijaasaha kamiratin wey, wa kamaa qarix. Wanijaasaatu kalbun wey, nijaasa markii la xagga dabdiga ugu yar waxaa weeyaan mustaqdarun. Xagga luqaan horta waxaa kullu mustaqdarin, mid la qurmaysto la kahato dhammaantii baa la yidhahda nijaaso. Canuubtii baa soo geli, aakhadii baa soo geli, xagga luqaan waa mustaqdar. Nijaas xagga luqaan waa la oran karaa. Amaa laakiin xagga sharciga markii la nijaaso waaya waa mustaqdarun yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhis. Waa mustaqdar oo la qurmaysto oo salaada sixadeeda mancini, xaysu laa murakhisa, markuusa murakhis jirin buu mancinayaa. Waa dabdiga ugu yar wey. Wanijaasaatu wuxuu kale nijaasooyin kalbun eygii wey, wa khinziirun doofaarkii wey, wa farcu kullin, kulli kasta farcii wey. Ay doofaar wixii ka farcan wey, maalan iyaga iska dhaleen ama xayawaanaad kale ka dhaleen. Wa muskirun maandoorihii baa nijaasa marka muskir. Wa maytatu gayri basharin, basharkii kayrkii kayrkaa maytadii baa nijaasa. Amaa laakiin bini aadamka hadda maytadii asaga waa iska daahiru, walaqad karamnaa bani aadama si loo yiri waaya. Wa muskirun baa nijaasa. Wa maytatu gayri basharin, basharkii kayrkii, basharki waa bini aadamkii, basharkii kayrkii kayrkaa maytadii yani baktigiisaa nijaasa noqonayaad, maytadaasoo lam tukal aan la cunaynin. Amaa laakiin maytada oo hayru bashar ah haddii la cuni maytadeedi, oo maalan waaba jaraadkii iyo samagiid, hadda iyagana waa daahirda, kuwaas waa iska xalaal. Amaa laakiin mayte oon labada ahayn, bini aadamkiina ma ahan, jaraadkii iyo maxaan ku rahday samagiina ma ahan, de waa nijaasa kolka. Wa maytatu gayri basharin, basharkii kayrkii kayrkaa maytadii ayaa nijaasa waaya. Maytadoo lam tukal aan la cunaynin, bishacari maca shacrin lala qabo, timihii macoodad. Marba hadduu wixii baktiyey macal timihiisi waa nijaaso, bishacari maca shacrin. Wa cadmin maca cadmi lala qabo, lafihii hadda way soo laftiina waa nijaaso, maxaa waa ajzaa'adiis. Wa fadlatun baa nijaasa ah, fadla waxyaalihii dheeraadka ahaa, kaadii iyo dhiiggii iyo waxaasoo dhan fadlo ay soo wada geli. Miithaal buu soo qaado ka miratin xamaytadii. Xamaytada waa la yaqaanaa, xamaytada de neefka markii la qalo ay baasha yaroo de xamaytidaas, xamayt waa la yaqaana sooma. Ka miratin taas u jeedaan. Wa fadlatun baa waxyaalihii dheeraadka ahaa. Wa fadlatun baa nijaasa ka miratin ba xamaytidii marka. Wa kamaa ay qarxin baagtii biyaheeda weeyaan, iyo wa nafdin humbululuqii marka, humbululuqii markuu jirka biyo gashado maxaan ku rahda waxyaalahaas dee kuwaana waa nijaasa la odhan. Laakiin waxaa sida tagayara inay doorsoomaan xoogaa ur ay leeyihiin, inay xoogaa ur iyo waxaa shir leeyihiin baa markay nijaaso noqonayaan. Oo maca daalika dee marka qaar cafiska iska gelayaan, mucafaadkay ka mid noqonay marka qaar. Wa fadlatun baa nijaasa ka mirati bay xamaytidii, wa kamaa ay qarxin boogtii biyaheeda wey, iyo wa nafdin humbululuqii marka. Maa u qarxi day nafti day kuwaasoo tagayaraa doorsoomay, laa aslu daahirin, daahirka asalkii maya. Aslu daahir isaga wuxuu ku leeyahay nijaasa ma aha. Muxuu jeeda aslu daahirin? Maalan waxaa soo gala aslu daahirka uu sheegayo minadii baa soo geliti, waay minadii caadiga ahayd ilaa xayawaanaha daahirka minadoo waa iska daahir. Waxaa soo gelaya maalan calaqadii xinjirtiid, waxaa soo gelaya mudqadii, Ilmaha waxaasoo dhan baa soo gelay aslu daahirkii, aslu daahirkaasaa soo geli. Laa aslu daahirin, daahirka asalkii maya. Walabanu basharin, basharka caanihi maya. Bini aadamkii caanihiisana wuxuu ku leeyahay maya. Hataa hadduu raggii ninkii naaska hadduu caano iska dhiiqo, caano iska dararo, de waa xalaal mooye, la odhan waa nijaaso la odhan maayo, nijaaso la odhan, waa daahir. Walabanu basharin, basharka caanihi maya. Wa ma'kuulin, walaa labanu ma'kuulin, kii la cunaya caanihiisna maya. Ma'kuul geeli iyo loodii caani waxaasoo dhan, ugaadhi baa soo geli hadaad garinuugtadii iyo deeradii iyo sagaaradii, waxaas caanahooda waa iska xalaal. Soo ma jeed? Walabanu maakuulin, kii la cunaya caanihiis. Wa anfaxatu walaa anfaxatu, anfaxatu lmaakuuli, kii la cunaya calool waxreedkiina maya. Anfaxada calool waxreedka waa waxaraha yaryarka ah. Markii maalan ay dhashaan baa hooyadii lagu daynayaa. Markuu hooyada naaska intuu jaqo uu nuugo oo maalan markaasaa la gowracayaa caanaha, marka waxay fadhiisanayaan ila meel ay fadhiistaan bay leeyihin, moogtahay. Xiidmankii baa marka la xiraya caanaha, marka waa la qajin, anfixa la yidhahdaa. Waa caana booraha meesha de marka la qalajinayo meelaha uu ka yimid asal markaa u fiirsato waa meelahaas oo kale, saasaa lagu qalajiyaa. Anfixooyinkan wuxuu leeyahay calool waxreedka waa iska daahir, waa la sameeyaa de. Soomaalida waa isticmaashaa de, meelo badan laga isticmaalaa jiraad. Yaa waa maqash yar aragga de, markuusan dhirta daaqin, markuu markaa yar yahay uu dhashaa maala hooyada naaskeeda lagu sii daynaya. Markuu caanaha ka dhergo iyo aayar la gowracaya. Markii la gowraco caloosha markii la dilaaciyo caaniya waxaa loo tegayaa fadhiyadii. Caanahaasaa marka meesha lagu qallajinaya, in dabka lagu dhalaaliyo sidaa lagu qallajiyo, in biyo burayo inti bay lagu rido oo caanaha marka way tajibada way qalalayaan. Markay caanaha fadhiistaan weligood ma halaabay, waa caana booro un meel baa la iska dhiganaya. Aayar markaad rabto baa soo jabsanaysa oo iska qasan. Anfixada markaas uga jeeda. Haddii marka neefka intuu daaqo, canugii intuu daaqo, waxyaalaha marka uus bay kolkay noqonayaan, daahir noqonayan noqon maayaan kolkaas. Anficada marka waa midka calool xareedka idhi culimada. Wa fadlatun baa nijaasaha ka miritin weye, wa kamaa'i qarxin wa nafdin tagayara laa aslu daahirin, daahirka asalkii maya. Wa labanu basharin, basharka caanihi maya. Wa maakuulin maya. Wa anfaxatuhu walaa anfaxatu lmaakuuli, kii la cunaya calool xareedkiina maya. Welid waa ariga de maqasha yararka wey. Walaa mutarashixun, kii dhiidayna maya. Mutarashixun midkii dhiidayoo min daahirin, daahir xaggiis ka soo dhididay. Mutarashix min daahir maalan ba xayawaanaadka iska caadiga ahaa yaa dusha ka fuushay, hadda dameerihii, dameerkaad kor ka fuushay asagoo iska caddaysima, markaasuu kugu dhididay, waxba dhib male. Ama fardii baad fuushay, waa iska dhib. Walaa mutarashixun, kii dhididayna maya oo min daahirin, daahir xaggii ka soo dhididay. Wa balgamu gayri macidatin, macidadii waaye keyrkeeda keyrkaa balqamkiina maya. Yani macidada waa xuduntiid, macidadaa wuxuu ku leeyahay balqamkeedii horta macidadaa keyrkeeda dheh, macidadaa xudunta keyrkeeda keyrkaa balqamkii oo waa maxay? Maalan qofkii dhareer baa ka yimid, maalan wuu seexday, dhareer baa qof ka imaanaya. Marka dhareerka ka imaan hadduusan ka imaan xagga macidada oo laakiin meelahan saableyda iyo dhamxanaga iyo meelaha hadduu ka yimid, waa iska canuuf oo kale, waxba dhib malo, daahirka asaga. Laakiin hadduu ka yimaado macidada oo xuduntu ka yimid, kaa wuxuu lamid noqonaya kalqay, mantagi buu lamid noqonayaa, mantagi buu lamid noqonaya midka asaga. Oo waxay leeyihin calaamadaha lagu kala garan waxaa ka mid ah maalan markuu xagga hoose ka yimaado wuu shiirayaa, shiir daran buu leeyahay, ama wuu jiidmayaa, dhareer wuxuu noqonaya marka saa u jiidmayuu noqonaya. Ama laakiin markuu dhimxanagyada meelahaas ka yimaado waa iska candhuuf oo kale, waa iska daahir midka. Marka wuxuu ku leeyahay balqamu gayri macidatin, xuduntii keyrkeeda keyrkaa balqamkiina maya oo waa daahir. Iska jir masaajisha muslimaad la socod ya laa aslu daahirin bay ku cadfan, laa aslu daahirin, daahirka asalkii maya oo nijaasa maah wey. Walabanu basharin, basharka caani nijaasa mah. Wamaakuul labanu maakuulin, kii la cunay caani nijaasa mah. Wa anfaxatu walaa anfaxatu, anfaxatu lmaakuuli, kii la cunay calo waxreedkii nijaasa mah. Walaa mutarashixun, kii dhididayna maya oo min daahiri, daahir xagga soo dhididay. Wabalqamu gayri macidatin, wabalqamu gayri macidatin, xuduntii keyrkeeda keyrkaa balqamkiina maya oo nijaasa mah, waa daahir. Wa mubaanu xayin, kii noolaa kii laga baa'iniyey iyo mashiimatu lxayi ka maytatihi. Waa warkacay midkan ogow. Wa mubaanu xayin, kii noolaa kii laga baa'iniyey oo laga gooyey. Mubaan waa xubinkii la fasliyad. Arigii aad maalan idihii baad barida ka goosatay, neefkii wuu nool yahay ya, ama geeli aad maalan ba ritigii baad kurus ka goosatay. Marka wuxuu ku leeyahay neef nool wixii laga gooyey oo laga soo jarto oo laga baa'iniyey wuxuu la mid yahay uun baktigiisa unbuu la mid yahay. Waxaad u eegtaa uun juskan munfasilka ah asalkan uu ka yimid oo laga soo gooyey u eeg. Haddii asalkaas bikayri dakaatin la iska cuni karin, Oo maalan kalluunka oo kale, oo haddii maala intaad shabaagtii dhigato oo kalluunkii qeybun kami intaad goosato, intii kale uu kaa baxso, badda kaa galo, inta yarood hesho waa iska shiilan karta, waa xalaalda. Maxaa yeele awal miyuu gowrac u baahnaa? Waa maya, soo maa? Juskan munfasil kaa nool laga soo gooyo kalluunka ah waa kuwa xalaalda, jaraadkii sidoo kale. Amaa laakiin geel iyo lo'd iyo ariga, xayawaanaadkii kale maytadooda maa la cun kari? Waa maya, soo maaha? Juskan ayagoo nool laga soo gooyana waa meyto, waa bakti. Markaas wuxuu ku leeyahay wamubaanu xayin, kii noolaa kii laga soo baa'iniyo laga soo gooyey, iyo mashiimatu mashiimatulxayi, kaa nool mashiimadii. Mashiimada waa madheertid ya ama ibida wax loo yaqaano, ilaa dhowr idlaaq bay leedahay baalwasiya markii la joogo iyo halkan waxyaala lagu kala fasiraa. Culimada qaar waxay leeyihin mashiimada waxaa loo jeedaa ee xuubka ilmaha ku gaaran, xuubkaa loo jeedaa. Ma ahe mashiimadana caadiga oo markay ilmaha soo baxaan kadib hasha imaanaysa ibida loo yaqaanana ya, oo baawul wasiya markii la gaaro oo haddii gabadha markay ilmaha ka soo baxaan bahashaas ibida ay ku hadho ya, mulxaqaadki makhuufaadka la heliishinayaa, waa haliste ya. Inta badan dumarka baadiyaha markay umulraac dhimanaysa maad maqli jir, bahashaa markay ku hadho halisteeday leedahay, halisteeday leedahay. Marka mashiimada taana waa lagu sheegaa, xuubka nafti waa lagu sheegaa, labada waa lagu tilmaamaad. Marka wuxuu mashiimatuhu marka waa wuxuu lamid noqonayaa marka meytada neefka unbuu lamid noqonaya. Haddii marka bini aadamku iska ya waa iska daahir, haddii maxaan ku rahay malaayigii waxaa dee xaggooda ka timi waa iska daahir. Amaa laakiin xayawaanaadkii kale haddii ay tahay iyagana waa nijaaso, saas ujeedaad. Wamubaanu xayin, kii noolaa kii laga bero, mashiimatu lxay, kii noolaa mandheertiisa ama ibidiisa ee ka meytati buu lamid noqonaya, baktigiisa lamid noqon. Meeshuu minhaajku ohan jiray waljuz almunfasil min alxayi ka maytati, saasuu cabiri jiray, moogtahay? Waljuz almunfasilu min alxayi ka maytati waa midkii halkii kamayt. Laa shacru ma'kuulin, kii la cunay tintii ka maytati lamid maaha. Walaa riishu riishi maakuuli, kii la cunay baalkiisina ka maytati lamid maaha. Wa miskun iyo fa'ratuna ka maytati lamid maaha. Waa laga soo rabay kuwa soo jeed. Laa shacru ma'kuulin mar haddii leen waljuz almunfasil min alxayi ka maytatihi, hadda waxaa meesha soo galay shimbirtii haddii baalkii maalan laga soo gurto, digaagtii baa baalkii laga soo rifay, wuuna nool yahay xayawaanka. Geeli maalan nirgii baa wax laga soo guray, dhogortii baa laga soo gurtay, idihii baa suufka laga soo guray. Ila waxaa laga sameeya bustaha iyo jaakadooyinka laga sameeyaa dee waddamada qabowga markii la joogo dhar halisaa laga sameeya dufta xoolaha ama dhogorta xoolaha, special gaar ahaan macnaha kuna idaha iyo waxaasoo dhanta. Marka kuwaas neefkii oo nool baa marka laga soo guray dhogortii, marka kamaytati lamid la odhan maayo, marka waa daahir. Marka midkaan waa meesha uu soo rabay, sooma jeed? Marka wuxuu laa shacru maakuulin, kii la cunay timihiisa kamaytati lamid maaha. Walaa riishu riishi maakuuli, kii la cunay baalkiisa kamaytati lamid maaha. Low shimbirta inta lasoo qabto baalka laga jirto oo gamuunkii lagu baashabo maalan, waxba kolkaa dhiman flarta. Walaa miskun, miskigii, ilaa miskigii waxa wey asalkii ilan wuxuu ahaa moogtahay dhiig buu ahaa, waa dhiiggii oo doorsoomay. Wa miskun miskigii buu yidhi iyo wa fa'ratuhu, miskiga macnaha galkiisa ama qubkii kamaytati lamid maaha. Yacni miskiga asalkii waxa weeyaan waa dhiiggii garnuugtada oo doorsoomay, marka asalkiisii halkaasuu ka yimid, wamaca dalik waa iska daahir baa la odhanaya. Waxaa lamid a maalan qolofka uu ku dhex jira maalan, ilaan dhiigga keligii meel iskama yaalla, moogtahay? Waa meelaha cudunta yaa meel kuusani, marka dhiig baa meeshaa fadhiisanaya. Marka dhiiggaas marka iyo waxa uu maalan qubka uu ku dhex sugan yahay aayar bay marka isla dhacay oo isla go'ayaan. Marka miskigaas oo asalkiisi dhiig ahaa oo garnugtada ka yimid ayaa fain tafuqi lanaam wa anta minhum ya faina almiska min bacdi dami alghazali, waa kii lahaad. Fain tafuqi lanaam buu haddaad makhluuq ka sare martid buu yidhi, wa anta minhum, adigoo kamid a buu yidhi makhluuqa bini aadamkan ka baxsaneen, yani wax istibcaad kuma sugna buu yidhi. Maxaa yeele faina almiska min bacdi dami alghazal, garinuugtada wuxuu leeyahay wuxuu kamid yahay miski, wuxuu kamid yahay garinuugtada dhiiggeeda qayb kamid a wey. Sidaasaa marka adigoo makhluuqa haddana kamid a bini aadamkii bashar kamid a inaad yani faa'id noqotid yani biciid ahayn buu leeyahay. Fain tafuqi lanaam wa anta minhum ya faina almiska min bacdi dami alghazal. Marka halkaasuu baal ka yimid. Marka wuxuu leeyahay wa miskun, miskigii wa faratuhu, galkii, yani farada waa qubka yaroo ku dhex jira, qolofka yaroo ku gaaran oo ku dhex jira wey. Marka iyo wa faratu laa shacru maakuulin, kii la cunay timihiisu ka maytati lamid maaha. Walaa riishu riishu maakuulin, kii la cunay baalkiisna ka maytati lamid maaha. Wa miskun miski wa faratu faratu lmiski, miska galkiisa ka maytati lamid maaha. Wayaduru waxaa daahir noqonaya maca damin weel miciila la qabo khamrun baa daahir noqonaya.
Khamradoo takhalala khalowdayo bilaa caynin bilaa musaaxabati cayn wain khallad haba burto khamradii wamaa baa daahir noqon maagoo saara hadi wamaa xayawaan wajildun baa daahir noqonaya jildigaasoo najasahu mowtun mowt uu nijaasay bindibaaqin magdisan buu ku daahir noqonaya indibaaqaasoo naqaahu daahir uma huwa ka jaamidin buu la mid noqonaya jaamidkoo tanajasa nijaaso yuqsal huwa baa la dhaqi marata biisaalati maca isaalati lala qaban wain baqiya haba baaqi noqdo casru lownin midabkiisa cuslaada aw maa riixin casru riix walow bacda wa bacda bimujaawiri maca mujaawirihin laa biiraadi qaliila maya wanudiba tasriitin baa la sunaynaya. Waxyaalihii marka istixaalaadka ku daahir noqon jiru sheekh kuu sheegayaan. Wayadur waxaa daahir noqonay maca damin weel micii lala qabo khamrun baa daahir noqon khamradoo takhalada khalowday bilaa caynin bilaa musaaxabati caynin cayn la saaxiibinteeda la'aanteeda khalowday. Oo maalanba bahashan sida nijaasada waxa ka dhiga waa iskaarka waa maandoornimadka. Haddii marka ay ka baxdo maandoornimadka hadday ka baxdo way iska daahir noqonaysa sharaab caadi bay noqonaysaa. Lianna cilata macnaha nijaasati aliskaaru baa leeyahy marka cilatu nijaasa waa macnaha maandooriyaha ay tahay wey. Haddii marka ay ka baxdo maandoornimadkii way iska daahir noqonaysaan. Laakiin de khamrada hadda laga sheekaynayo oo leeyahay waxay ku daahir noqonaya istixaala isbeddel bay ku daahir noqoni waa khamradii asalkii ahayd oo sida loo tuujiyo loo miiray intay muskir noqotay uun sidaas isku beddeshay wey. Amaa khamrooyinka hadda la isticmaalo oo hadda dunida laga isticmaalo oo aalkorada iyo balaayada kale lagu sii dheehi taa weliga daahir noqon mayso. Hadday si kasta u bedelanto oo muskirnimada ay ka baxdo ma daahir noqonayso. Maxaa yeele intaanay khal noqonin ka hor shaygii ku dhex lagu riday kaasaa ku dhex sugan oo nijaasaynayaad. Ya hadday si kasta uga baxdo maandoornimadkii daahir noqon mayso ebedkeed. Maxaa yeele qabla takhalul shaygii ay la kulantay nijaasaysay ayaa ku dhex sugan wixiina biyo maaho maayacaad iska caadi biyo maaho qolotaa la gaaraysa lama odhan karan. Marka sheekh wuxuu ku leeyahy wayadur waxaa daahir noqonayaa maca damin weel micii la qabo khamru baa daahir noqon khamradoo takhalad khalowday bilaa caynin bilaa musaaxabati caynin cayn la saaxiibinteeda la'aanteeda khalowday. Wain khallad haba burto khalyaan ha samaysan yacni khalyaan haba ha soo kacdo oo weelkii maalan ba afaafkiisa kore haba soo gaadho hadday degto ay marka fadhiisato ay muskirmadii ka baxdo ayada weelka iska daahir noqonaya. Wain khallad khalyaan ha samayso haba burto ha soo kor noqoto kolkii hore. Wamaa ayaa daahir noqonaya maagoo saara hadi wamaa xayawaana yani wamaa saara muxuu jeedaa yani waxa waye waa duudkii ka dhashay maytadii iyo baktigii wixii ka dhex dhashay kaduudinta walada meeshu kaa wamaa saara xayawaan. Wajildun baa daahir noqonaya haragiid wajildun baa daahir noqonaya jildigaasoo najasa uu nijaaseeyey hu jildigaba mawtun uu nijaaseeyey muxuu ku daahir noqonayaa bindibaaqin buu ku daahir noqonaya magdisan oo inuu maalanba haragii iska deebsamaba aalaadkii baa maalanba intay ku duldhaceen iyo iska magdismayba oo wuxuu ku indibaaq markuu leeyahay inaan ficil faacil shardi ahayn oo haddii marka dabqi lagu sameynay baaba owla wey marka intuu ka wareego nijaaso caynka wuxuu iska noqonayaa mar haddii dabqi lagu sameeyo xukmu mutanajis buu iska noqonayaa mutanajis xukmu qaadanayaa. Meeshu ku dhihi jiray minaaj waljildu almadbuuqu ka thawbi najusa yani haraga wuxuu leeyahay mar haddii la magdiyo oo dabqi lagu sameeyo wuxuu lamid noqonayaa maro oo mutanajisa un oo nijaasa mutawasita ku nijaasowday. Yuqsalu maratan wey hal mar baa la dhaqin hata beeci waa ansaxaya hadda kolkaas oo hadda masalan ka soo qaad haragga intaan la deebin waa juluudil maytadii caadiga waxaa laga hadlay xayawaanka la gowraco xalaasha ma ah waa baktiga haraggiisi libaaxi iyo welida waa najaso mowtun de muxuu ka ixtiraazaya najaso mowt markuu leeyahay ey iyo doofaar haraggooda ka ixtiraazayaad ey iyo doofaar haraggooda yuu ka ixtiraazayaad kuwa ayaga waxba dabqi uma faa'iideynayad ilaa maxaa yeelay xayaatadii horoo ka sarraysaaba ayaga aan waxba u faa'iideyninba dahaara. Waxaa laga hadlaya xayawaanaadkii kale maakuul iyo hayru maakuulba arigii baktiyey geelii baktiyey lo'dii ugaadhii kale libaaxii harmacadkii shabeelki waxaas haragoodii la deebiyey. Mar haddii dabqi lagu sameeyo mutanajis buu iska noqonaya beec buu iska ansixin. Waa khamiiskan oo nijaaso kaa gaadho kale haddaad suuqa geysid oo iska beecsa waa heli kartaad ayruma markuu beeci dhaad odhanaysaa buu mutanajisa waxaad yeeshaa ku tukanine iska dahirta laakiin hadduu sheeg nijaas fiican yahay beeci ma ansaxayad. Wa jildun baa macnaha daahir noqonaya jildigaasoo najasa mowtun ba hu jildigu nijaasi bindibaaqin buu ku daahir noqonaya magdisan indibaaqaasoo naqaahu jildigii dahiray naqaa dahiray hu jildig daahiran baatinan buu daahir noqonaya. Daahir iyo baatin daahir iyo baatin waxa weeyaan yani daahirka waa wixii aaladda ay la kulmayso oo dhanku neef kaga dhegana xagga dhagoortii labada dhinac waa iska daahir mar haddii neefka laga saaro oo laga bixiyo. Baatinkan waa waxa gudaha ku jiruusan la kulmi karin marka shayga aaladda wax lagu deebinay. Marka daahiran wa baatinan wuu iska daahir noqonayaa bindibaaqi naqaahu. Uma huwa Uma bacda dabqi, markii la magdeeyey ama u magdisma kadib, huwa jildigii ka jaamidin buu la mid noqonaya, jaamid mid qalalan, jaamidkaasoo tanajasa nijaasoobay, jaamid oo mutanajisa maradii iyo kabii buu la mid noqonaya. Yuqsalu huwa, waa la mayri marka maratan baa la mayri biisaalati maca isaalatin la qabo, hal mar unbaa marka biyaha la raacinta biisaalati maca isaala. Haddii marka waxyaala marka awsaafi ay jirto marka waa la zuulin biisaalati maca isaala, zuulin micila la qabo. Wain baqiya walow baqiya, haba baaqi noqdo casiru lawnin, midabkiisa cuslaaday. Wain baqiya walow baqiya, haba baaqi noqdo casiru lawnin, midabkiisa cuslaaday haba baaqi noqdee, shaygaa mutanajiska ah iyo macaljildigaanba yuqsalu maratan weeyaan. Wain baqiya casiru lawn aw maa riixin, casiru riixin, urteeda cuslaatay oo in la zuuliya adkaataba haba baaqi noqdo, waa la iska cafin, laakiin dhadhankii kuma jira ogow. Hadday labadana kulmaanna wuu dhibayaa, hadday urtii iyo oo maalan iyo midibka hadday kulmaan meeshanay nijaasada baaqi tahay marka daliil u noqonaysaa. Haddii laakiin uu noqdo waxa baaqiga ah midibkoo la zuulin waayo keli ah, falaa yadur waxda. Ama waxaa baaqi noqday urtii keligeed oo la zuulin waayo, falaa yadur waxda. Ama hadday labadan kulmaan, fain baqiya dara, meeshu binaajka cabiri jira, fain baqiya dara. Ama laakiin dhadhanka keliga hadduu baaqi noqdo asaga marka wuu dhibayaa. Marka wuxuu ku leeyahay wain baqiya casru lawnin aw riixin walow bacdan wa bacdan, walow kaanat alizaalatu biizaalati saluma oran, walow kaanat alizaala zuulintaas oo nijaase la zuulin bacdan wa bacdan ma ha noqde, bacdan wa bacdan ma ha noqde, yacni barbar ama haafhaaf baa loo dhaqay. Bimujaawiri maca mujaawiri mujaawiri bacdi, bacdigaa midkii la ologay ama la darsay micii la qabadh. Wuxuu ku leeyahay walow bacdan wa bacdan bimujaawirihi. Waa meeshii minhaajka uu sawiri jiray, uu ohan jiray walow ghasala nisfa najisin uma baaqiyahu fal asaxu anahu in qasala macahu ya mujaawirahu dahura kulluhu wailaa fagayru muntasifi. Tacbiirkii minhaajka meesha walow bacdan wa bacdan, yani wuxuu ujeedaa marka shayga la dahirayo oo mutanajiska, shayga mutanajiska la dahirayo shardi maaha maratan waaxidatan in la wada dahiro. Oo masalan haddaad cimaamadii aad qayb qayb u kala dhaqdid, awalan masalan waxaad dhaqday nijaase markay cimaamaddii kaa gaadhay intaas saa u qabataad, awalan waxaad dhaqday darafkanaad dhaqday, intanaad dhaqday, intan markaad dhaqday haddana markii labaad waxaad dhaqday haddana qaybtan labaad faraq qaybtii fayga kalaad dhaqday. Markaad qaybtan kala dhaqayso waxaa la doonayaa inaad qaybtii horay aad hadday u dhaqday inaad qayb kaga soo darto. Haddii laakiin aad meeshan un dhaqidda ka bilowdid, midkan mujaawirka oo dhexda ku jiro kaasay nijaasadii baaqi ku tahay. Maxaa yeele waxaan ognahay markii maalan biyaha markii meeshan lagu shubo dhag, markii nijaasada biyaha lagu dul shubo biyaha inay marada cabayso way sikanayaan. Marka biyo intay sikadaan qoyaanka wuxuu gaarayaa meel kolka laga inay daahir ahayd ayuu gaarayaa. Marka walow bacdan wa bacdan, markaad qaybtan dhaqday kolkii hore, markan labaad aad qaybtan labaad dhaqday, waxaa la rabaa haddana bimujaawirihi, soo ma jeedid? Bimujaawirihi marka waa midka dhexda ku jira wey. Markaad markan labaad dhaqaysid qaybtii hore qayb kaga soo dar, marka iswada raaci. Markaas wuxuu cabiray minhaajka walow gasala hadduu dhaqo nisfa najisin, mutanajis yaa loo jeeda najiska ah, nisfa najisin uma baaqiyahu fal asaxu anahu in qasala maca baaqihi mujaawiruhu, ya mujaawirahu hadduu dhaqay dahura kulluhu, baaqigii ee mujaawirku way daahir noqona, wailaa hee fagayru muntasif yiri. Marka muntasifka geyrkiisa daahir noqon, amaa muntasifka fanajisun de, soo ma jeed? Markaas wuxuu cabiray walow bacda wa bacda mujaawirihi. Marka biizaalatin wain casura wain baqiya casru lawni aw riixin, walow kaanat alizaalatu bacdan wa bacdan ma ha noqote, yani bacdan wa bacdan, yani bar macnaha barkii oo la dhaqay bimujaawiri maca mujaawiri mujaawiri bacdi, bacdiga midkii la ologay ama la darsay micii la qaban. Laa biiraadihi, iraadi lmutanajisi, mutanajiska aroorintiisa maya, qaliilan ma aan qaliilan biya lagu arooriyey. Marka oo waxaan rabaa biyaha markay duuna qolota yihiin inay nijaasada ay noqoto mawruudun calayha, oo biyahan ay waarid noqdaan kor laga keeno. Haddii laakiin biyaha duuna qolotay ay nijaasa intay waarid noqoto kor laga keeno biyo ay hoos maraan, haddii eber biyo way halaabayaan. Laa biiraadi buu kuleeyahay mutanajiska aroorintii maya, qaliilan ma aan qaliin lagu arooriyey. Marka wanudib waxaa la sunaynaya tatliithun baa la sunayn saddexayn, oo markii maxalka uu daahir noqda kadib in la tatliifiyaa la sunaynayaa. Marka wanudiba tatliithun baa la sunayn, saddexayn baa la sunaynaya oo bacda dahaarati almaxalli. Haddii mar uu kugu daahir noqda wixii ila nijaasa waa iska mutawaside, Mar labaad iyo mar saddex in la gaarsiiyo biyiyaa la sunaynaya, wanudiba tathiitu ma la sunayn. Wa min kalbin wayuqsal waa la mayraa min kalbin ayga xaggii, walow sayda ugaadhi baa Allah ka dhigay, wakhinziirin doofaarka iyo walfarci farci macnaa sabcan baa la mayri, sabcadoo tumsaju lagu dheehi oo lagu dari ixdaahuna ixda sabc bituraabi tayamum lagu dheehi. Laa lahu maya. Wakafaa waxaa ku filan bawla sabiin, sabigaasoo lam yadcam, rashun baa ku filan rushayn. Waka maqsuulin qusaalatun baa la mid, qusaaladu lam tatagayar walam tadkhul ana cuslaaninta. Wa min kalbin wayuqsal waa la mayraya min kalbin ayga xaggii, walow saydahu ugaadhi baa Allah ka dhige. Yani muxuu jeeda walow saydahu? Meeshuu manhaajka cabiri jiray baab ljaraaxa. Wa macadu lkalbi najisun, yani eyga marka lagu ugaarto meesha neefku ka qabto ayaa oo markuu inuu mucallam markuu noqdo la waxbaro waa lagu ugaarsan soo maaha? Neefka meeshuu ka qabto meeshaas la odhan maayo waa daahira, waa nijaaso. Wa macadu lkalbi najisun walaa yajibu an yuqawara, in la qooqaaro oo hilibkii meesha laga tuuro waxaa waajibaa la dhaqi un. Marka wuxuu leey walow saydahu, soo ma jeed, ugaadhi baa la ka dhigay, yani waa meesha uu qabtaa loo jeeda, saydka ugaadhan looma jeeda, meesha maxalka u qabtay walow sayd. Iyo wa khinziirin doofaarki xaggi iyo walfarci min alfarci farci xaggi, waa ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamee. Sabcan baa la mayray 7 jeer, sabcadaasoo tumsaju lagu dheehi ama lagu dari ixdaahuna ixda sabci, toddobadaa mid ka mid ah, bituraabi tayamumi, booraysigii turaabki ay ciiddii macnaha caadiga ahayd taasaa lagu dheehayaa marka oo lagu boraysan jiray marka. Laa laakin laa lahu, laa lahu bukra turaabkii maya. Yani laa lahu muxuu jeedaa? Yani ciiddii nafsi hadduu ay ku kaadsho ka war, dhulkii bacaadkii weli waa la kala qaadi de inay meesha ay ku kaadiyo dhagaxaantii caadiga inay tahay iyo washaaqadii iyo ciiddii caadiga boorka lahayd cad inay tahay loo kala qaadi. Meesha eyga uu ku kaadiyey haddii ay tahay meel turaab caadi oo lahu gubaarun oo turaabkii lagu booraysan jiro oo kale uu saaxiib yahay, ayruna biyaha lagu rushayni mooy, uma baahna ciid kale in la keeno. Haddii laakiin eyga wax uu ku kaadiyey ay tahay dhagaxaantii caadiga ahayd iyo ciid washaaqa ah, kuwa waa la dahiridi, ciid baa lagu dheehay kuwaas, soo ma jeedi? Laakiin wixii turaab ah turaabka hala keeno la odhan maayo. Iska jirta masla waa masla daba go-an. Laa lahu, laa lahu, yani ciiddii lama sii ciideeyad. Yani wuxuu ka wadaa low eygii ama doofaarka nijaaso waa la dahir la yidhaahdo, soo ciid lalama imaan jirin. Marka marooyinka mid ka mid ah low ciiddi nafteeda eygii ama doofaarka ku kaadiyaan la odhan maayo ciidka inta loo keeno ha lagu qaso la odhan maayo. Laa lahu maxaa yeele lianna turaaba laa yustar baa leeyahy, turaab lama sii turaabayad, lama sii ciidaynayad. Laa lahu, laa lahu ila turaabkii maya lama sii ciiday. Wakafaa waxaa ku filan bawla sabiil, sabiga bowlkii waxaa ku filan, sabigaasoo lam yadcam aana quudanin, rashun rusheen baa ku filan. Wakafaa bawla sabiil, bowl waa shardi, sooma jeed? Bowl waxaa baxaya waxyaalihiisi kale, saxaradiisii iyo mantagiisii iyo kuwaa dadka loo lamidi haye. Sabina waa shardi, sabiyadii baa baxaysa hadda. Waa tiida qawaacidka shuruudo badan waxaa lagu tiriya farqiga culimada waxa waa kaa marka. Wakafaa waxaa ku filan bawla sabiil, sabiga bowlkii waxaa ku filan, sabigaasoo lam yadcam aanan quudanin hayra labanin, rashun rusheen baa ku filan, rusheen ay biyaha lagu rusheeyo un marka. De marka horena caynta nijaasa waa in meesha laga zuuliyad, kaadi oo meesha la fadhido ma inaad biyaha tira waan ku rushayno, ka zuuli horta nijaasada meesha athartii markay meesha ku hadho biyaha ku shub oo ku rushayn. Ficilka nabigaa loo daliishan salawatullahi wasalaamu calayh markuu wiilka yarkaa ku kaaji waa kii dee marka rashuu ku sameeyey. Wakafaa waxaa ku filan bawla sabiil lam yadcam rashun rusheen. Waka maqsuulin, waka maqsuulin waxaa lamida qusaalatun baa lamid. Waka maqsuulin kii la mayray waxaa lamida qusaalatun baa lamid, qusaaladoo lam tataqayar aan doorsoomin walam tadkhul aan cuslaanin. Yani maa lghusaala waxaan soo ogaanay biyaha markii la yidhaha waa mustacmal, waxaa lagu dabdiya ama lagu xadeeyaa walmustacmalu maa rufica bixadathin aw uzila nijaasa. Mustacmal haddaad maqashin biyaha waa mustacmal, xoolaha afka geliyey iyo ilmaha maxaan ku rahdaa gacanta geliyey iyo waa lagu faraxashay iyo mustacmal kuma noqdaan biyaha. Haddii lagu faraxashada inay doorsoomaan biyaha ma ahane mustacmal noqon maayaan, ama xoola afgeliyey kuma mustacmal noqon maayaan. Laakiin biyaha waxay mustacmal ku noqon karaan imaa xadath in lagu rafciyo ama nijaase lagu zuuliyo, labadaa may mustacmal ku noqon karaan. Biyaha marka nijaasada marka lagu zuuliyo yaa waxay iska leeyihin magac kale oo biyaha nijaasada lagu isticmaalay oo infisaalay, maa lghusaala magac la yidhahday leeyihin marka maa lghusaala. Marka wuxuu kuu sheegay biyaha maxalka lagu mayray oo infisaalay xukunkooda wuxuu noqonayo. Waa ka marka wuxuu ku leeyahay waka maqsuulin kii la mayray waxaa lamida ghusaalatun baa lamida marka. Waka maqsuulin kii la mayray waxaa lamida ghusaalatun, ghusaaladaasoo biyihii loo jeeda nafta, ghusaaladoo lam tatagayar aan doorsoomin walam tadkhul aan cuslaanin. Labada shardi haddii laga helo doorsoona lagama helin biyi markay infisaaleen.
Garaamkii ay markii hore ahayeen maanay ka ziyaadin, bas de waa daahir. Marka haddii laakiin doorsoon laga helo ama garaamkoodaa ziyaaday, waxay la doorsoomeen ama ay la ziyaadeen waa nijaasi baa la odhanayaa. Marka daahir ma aha. Waxaa dhici karta marka maxalka oo daahir noqday khusaaradii marka in lagu xukumo idan nijaasata, inay mutanajis in lagu xukumo, laakiin kama laazimayso doorsoonka iyaga ay doorsoon yihiin iyo nusqaanka ay nusqaameen ama garaamkooda uu ziyaaday inuu maxalkii mar walba nijaasiya lagama deliishan karada. Waxaa laga yaabaa maxalka oo daahir noqday in ayaga lagu xukumo doorsoon laga helay aawadiisa ama ziyaado ay ziyaadeen ama garaamkooda u cuslaa daraaddii in lagu xukumo, oo iskama laazimayaan. Oo haddii macnaha khusaaradan lagu xukumo inay nijaaso tahay, inuu maxalka nijaasaya ma ahad. Marka wuxuu kaba ka maqsuulin khusaalatu maa lam yadkhul walam tatghayar, aanan doorsoomin walam tadkhul. Wallah subxana wa taala.